Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Sabdi, waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Gaza waxaa la sheegayaa Israa'iil saakay mar kale inay weeraro cirka, dhulka iyo baddaba ay kasoo qaaday, ay ku garaacday qeybo ka mida Gaza. Sababta lama garanayo, laakiin waxay ku barbarsiyoonayaan kooxo hubaysan ayaanu iska dhicinaynay oo isku dayayay inay usoo xaluushaan ciidankeena meesha ay joogaan. Intaas waa iska caadi, maalin walba sheegaan, laakiin iyagu hawshooda way wataan, meeshay rabaanay duqaynayaan. Wax xabad joojin la yidhaahdo oo meesha ka shaqaynaya ma jiraan. Iyagu marka afka ka hadlaan waxay leeyihiin xabad joojinta waa jirtaa, laakiin sidii aan horey u sheegnay, haddii nala soo hujuumo waa iska difaacaynaa. Hujuumka nin qori wata uu soo weeraray askar ee cirka, dhulka iyo badda lagu garaacayo, taasaa dadku su-aalo badan ka keeneen. Marka reer Gaza ilaahogooday qabaan, xaaladoodu halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey laga qoray sheekada haddaan idinla wadaago, jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay badda iyo dhulka iyo cirka ayaa waxaa laga duqeeyey ee magaalada Gaza, waxaana duqeeyey ciidamada Israa'iil. Weliba dhowr goobood oo kala duwan ayay duqeymahaasi ay ku qaadeen. Ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa aroortii saakay oo Sabdi ahayd waxay qaadeen weeraro dhinaca dhulka, badda iyo cirkaba ay ku qaadeen magaalada Gaza. Haddaba waxaa la sheegay tan inay si cad u jibisay xabad joojintii magaalada Gaza ka jirtay oo heshiiskeedu uu soo bilowday ilaa 10-kii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, oo hadda ay u muuqato in Israa'iil aysan wax dana ka lahayn. Marka waa ujeedaan, waxaa leeyahay cirka, badda iyo dhulkaba waa ka duqaysay. Wax heshiis xabad joojina ay xeerinaysana halkaas ma ka jirtaa lagu leeyahay. Sheekadu marka halkaas ayay maraysaa. Qodobkaa waynu ka gudbaynaa. Reer Gaza aan u ducayno in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda haysataa uu Ilaahay ka dulqaado. Si aad ula socotaan, shalay ciidamada Israa'iil aroortii Jimcaha ahayd waxay weerar gaadmaa ku qaadeen, saan barnaamijyadayda kusoo sheegayba, deegaan la yidhaahdo Baytul Jin ama gurigii jinniga. Wuxuu ku yaalaa buurta hoosteeda magaalada Dimishiq bannaankeeda, meel buurta la yidhaahdo Asheekh. Nimankii markay galeen, afarta dhinac inta looga yimid, waxaanay garanaynaa nagta ka saaray. Baabuurtoodii iyagoo u jeeda ayay diyaarada inta wacdeenay duqeeyeen. Waxa meesha ka dhacay wax caadi maayo, laakiin miidiya waxay u sheegeen lix inay ka dhaawacantay. Hadda iyaga dhexdooda waxay leeyihiin khasaaraha intaa waa ka badan yahay, sababtoo ah nimankii ugu sarreeyay ciidankoo dhan ayaa shir ku jiray shalay dhan ilaa xalay. Khasaarihii meesha ka dhacay laba arrin marka waxay yidhaahdeen waa in taxqiiq lagu sameeyaa, baaritaan sida ay wax u dhaceen. Kow, maxay ka shakisan yihiin? Waxay leeyihiin xogta sidee lagu helay in ciidankeenu weerarayay deegaankaas? Inaan dad soo qaqabanno, soo boobsiinaan rabnay oo kasoo laabano, laakiin xogteennii waa lasii helay. Ciidankii markuu galay afarta dhinaca jaal laga joogay, nagtaana lagu bilaabay. Marka yaa xogta dhiibayay leeyihiin? Xogta ku saabsan inaan meesha howlgal ka samaynayno qarsoodiyu ahaaye, yaa bixiyey nimanka u sheegay? Beenta la helay sirdoonkana waxay ahayd Suuriyaanku meeshaa jooga wax nafle ma jiraan. Ee niman waxaa soo baxay waxaan saban ahayn, baasuuka ahayn aan wadanaa soo baxay iyo qoryo culus. Nimankii nagtaa laga soo saaray, khasaarahoodiina waa iska qarsadeen. Lixaa dhaawacantay, waa sheekadii hore waaye, taas waa la soconnaa. Marka hawshaasu halkaas, marka waxay idhahdeen baaritaana aan ka bilaabaynaa, sheekadaasaa marka socota. Qodobka kale oo muhiimka ah ee shirkooda ka soo baxay marka muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen hadda kadib Suuriya haddaan gelayno lug dambe ma ku gelayno. Maxaa samaynaysaa? Diyaaradahan qaadanaynaa, qolada aan soo xiri lahayn waaba ku dilaynaa meesha. Nimanka shalay waxay lahayn niman islaamiistayaala oo wadaada ahaan rabnay inaan soo qabanno. Hadda marka waxay yidhahdeen hadda kadib sheekadii waaba bedelaynaa, meelaha aan isleenahay halisaab ciidankiina ku gelayaan waaba iska duqaynaynaa. Awalba duqayntaasay ku noolaayeen.
Ma duqayntooda iska wataan, baabuur inta qaataan iyo taangiyo, waa faysteenaynaa meesha, dadaan iska soo qabanaynaa. Nimanka meesha jooga magaalada ay ku nool yihiinaaba la yidhahdaa Baytuljina la yidhahdaa. Weligeed magaaladaas wax galay oo kasoo baxay mama jiraanaa lagu leeyahay. Israa'iil dhowr jeero hore isku daydayday, markaan way soo gashay. Xogtayaa xogta jinkaa bixiyaa layidhi. Sheekada meeshaasay marka noqotay. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Sky News la leeyahay ayaa wuxuu qoray saakay, kadib howlgalkii ay Israa'iil ka samaysay Beit Jin meesha la yidhaahdo, hadda waxay ka baaraan degaysaa oo ay qorshaynaysaa inay la timaado qaab cusub oo ay dhinaca hawada ku dili karto dadka ay doonayso. Haddaba kanaalka 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa saakay wuxuu sheegay ciidanka Israa'iil madaxdiisu inay ka fakarayaan isbeddel istaraatiijiyadeed oo lagu sameeyo howlgallada ay ka sameeyaan koonfurta Suuriya, si loo yareeyo ciidankooda khasaaraha kasoo gaari kara halkaas, ayna ugu suuro gasho cidda ay doonayaan inay ka takhalusaan, iyagoo isticmaalaya weeraro dhinaca cirkaa keliya. Weeraro dhinaca cirkaa keliya ayaa hadda hawsha ka qabanayna. Maxaa marka hore idiin diida alaabtaas? Idinku waa khatara ku tiinaa layidhi. Lubnaan cirkaasaa ka duqeynaysaa Xisbullah, Gazada ugu dhow cirkaasaa laga duqeynayaa, waa meel duqeyntaasa idinku, laakiin luga ku baxaynaa meeshaan. Meesha nimanka jooga ma taqaaninaa layidhi. Horta niman sunniyiin ahoo halis badan aa meesha joogaa layidhi. Marka idinka idii taalla haddaa mar kale kula junuub Suuriya dhan. Marka waxay uga baqayaan, mar horey arkeen laftirkooda Israa'iiliintu niman caadiya maaha, in nimanka halkaa joogaa niman halisa yihiin. Marka hadda waxay marmarsiyo ka dhiganayaan, waxay leeyihiin ciidankeena dhulka wuu geli waayey, waxaa soo xiri weyne, marka maxaa samaynaynaa? Waa duqaynaynaa. Dowladdii Suuriyana qoraalay u gudbisay golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay, ay leedahay: war waxan yaa naga qabtaa? Dadkeenni way ka baxsan laayihiin, mar walba waana duqaynayaan, waa iska soo gelayaan, waddankeenna ma ixtiraamayaan. Laakiin golaha ammaanka ayaa jooga, macallinka weyn, waxaan dhan meelaha la iska dhigaya. Haddii la iswaalana veto. Meeshaan adduunyadan adduunyo kalean ku jirnaa, adduunkii waa wareeray. Maanta waa Sabti, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkaanu maraynaa. Haddaba qaybtan waa fariin muhiima waayo. Adi haddaadan safrayn, qofka safraya ama meel aadaya inuu iska hubiyo waayo. Tikidka aad goosatay waxaa ku qoran diyaaradda magaceeda, ama inay Airbus tahay ama inay Boeing tahay. Shirkadaha waaweyn oo dhan adduunkan marka labadaas shirkadood ayaa diyaarad rakaaba oo la raaco iyagaa ugu badan. 99% shirkadaha waaweyn oo arkaysaan oo dhan ayagay kasoo gataan. Qatar Airways, Turkish Airline, Sacuudi Airline, waxaan waa iska magaca, laakiin shirkad kasta magacaasay wadataa, laakiin waxay kasoo gadatay ama Boeing oo Maraykanka sameeyo ama Airbus oo Yurub samayso. Xataa Ruushka iyo maaragtay iyo Chineska iyo kulli diyaaradahan, macnaha diyaarad rakaaba oo si maaragtay si fiican u shaqaysa, labadaa shirkadood iyagaa maaragtay number one ah. Shirkaddii marka Airbus oo Yurub laga lahaa, nooc ka mida diyaaradaheeda, u fiirso, Airbus oo dhan maaha, Airbus ayaa noocyo kala duwan leh. Airbus A320 aa la yidhahdaa, Airbus A320, noocaas 6000 oo diyaaradoodaa ka samaysa. Noocaas keligiis lixdii kunba hala joojiya tiri shirkadii samaysa. British Airways ha dhihin, Sacuudi Airline ha dhihin, Qatar Airways ha dhihin, Turkish Airline ha dhihin, Egypt Air ha dhihin, Ethiopian, kulli adduunka meel alla shirkad alla shirkadii iibsatay noocaas meeshay joogtaa ku damisaa layidhi. Nin shirkadaha qaar madax adeegayaan. Shirkad waxaa jirtaa qaarkood aan diyaarad kalaba qabin, afarta xaba ay qabeen Airbus A320 camal ay soo gateen. Maxay ku dhoofayaan marka? Waxay leeyihin waxba ma aragno. Laakiin maxaa leeyahay? Wax la yaab lahaa dhacay. Softwareadii shirkaduhu ku shaqaynayeen ee satellite-kii iyagu isku xirayay ayaanba shaqaynayn. Diyaaraddu dee waa wareeraysa hawada markay gasho, meelay u jirto meel kale ma taqaana, diyaaradihii kale ma arkayso, way ku dhacaysaaba. Khatar waaye.
Marka diyaaradii waa inay marka flightyadii noocaas ah oo dhan maanta adduunka diyaarad A320 oo meel aadi lahayd dhan way joojiyeen shirkadihii waaweynaa. Marka iska hubi haddaad safrayso diyaaradaada noocaas inay tahay. Diyaaradda aad ku safraysa iska hubi. Boeing iyo waxaan hadday yihiin okay a tahay. Haddii Airbus oo nooc kale ay tahay xataa dhib ma leh. Diyaaraddan shirkaddii samaysaa waxay leedahay meesheedaa lagu joojiyo. Adduunkii marka waa isbedelaya. Hadda ka hor baa waxaan akhriyey nin wax ka qoray arrimahan technologygan adduunka, nuclearka iyo waxaan. Wuxuu yidhi markii adduunyadu ay dhammaan rabto soo dhawaato, waxaan technology iyo qarac iyo dhan ciladaha ku wada imaanaya waa wada damayaan. Dagaaladan hadda diyaaradaha la isu adeegsanayo iyo nuclearkan waxaan oo dhan technology ku shaqeeyaan. Sida hadda diyaaradahan loo fariisiyo oo kale camal ama fariisanayaan. Seeftaada galka kala bax waa marka nagtaa la iska saaraya. Marka sheekadu marka ma sidiiyaa soo bilaabatay, ma hawl kalea jirta, lama yaqaan. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoray warbixin cajiiba. Wuxuu leeyahay shirkadaha diyaaradaha caalamka ayaa waxay kansaleen oo ay joojiyeen safaradii ay u isticmaalayeen diyaaradahooda Airbus, kadib markii la sheegay Airbus oo 6000 oo diyaaradood ah inay shirkadii samaysay ay tiri hala joojiyo. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay shirkadaha diyaaradaha oo kala duwan oo caalamka oo dhan ah ayaa waxay kansaleen saakay oo Sabdi ah dhammaan safaradii ay u isticmaali lahaayeen diyaaradooda ee Airbus A320, kadib markii la sheegay in barnaamijka elektroniga ah ee shirkadda oo markaa ay cillado ku yimaadeen. Haddaba shirkadda Airbus iyo shirkadaha ayaa waxay ugu baaqday dhammaan shirkadihii ka iibsaday iyo dowladihii diyaaradahaas inay markaa joojiyaan. Haddaba shirkaddan waddanka Jabaan oo aada isagu markaa u isticmaala diyaaradahaas ayaa waxaa la sheegay in maanta ay joogsadeen 65 safar oo shirkadda la yidhaahdo ANA Holding oo Jabaan laga leeyahay ay joojisay dhammaan duulimaadyadaas. Haddaba shirkadda la yidhaahdo Jetstar ayaa iyaduna waxaa la sheegay inay joojisay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha. Waxaa sidoo kale dhammaan shirkadaha waaweyn oo dhan ay joojiyeen isticmaalka diyaaradda Airbus 320 ayaa la joojiyey. Airbus 320-kaas shirkad aan haysan male, waa diyaaradaha ugu casrisan. Shirkad diyaaradba ka shaqayso dad qaada waa inay Boeingna haysataa, Airbusna haysataa. Wax kaloo ay haysan kartaba ma jiraan marka laga reebo diyaaradahan yaryar oo kambaniya kala sameeyaan. Laakiin diyaarad hawada galayso, rakaab qaadayso, 200 ilaa 300 oo qof qaadaysa, waa inay midkood noqotaa ama kuwii hore Ruushka ee duquubay, kuwaasay u burburayeen, u dhacayeen maalin walba, waaba la nacay. Shirkadihii waaweynaa oo dhan hadda maxay gataan? Airbus iyo Boeing. Haddaad Turkish Airline raacdid, labaday mid tahay bis: Airbus inaad raacday ama inaad Boeing raacday. Boeingka waxaa sameeya Maraykan, Airbustana Yurub dowlado isu tegay ayaa iyaguna sameeya. Marka sidaas waaye. Marka shirkadii marka Airbusta sameynaysay ayaa ciladan aragtay. Waxay tiri waxaan haddana adduunka oo dhan intaasoo milyan oo diyaaradooda kacaysa, wixii madaxaya isla gelinay, bal inta xal laga helaya. 6000 oo diyaaradood ma halkaanay ku taallaa? 6000 oo noocaasa ayaa hal mar la joojiyey. Marka fariintaas ninkii dhoofaye gaarsiiya, yaan la gaadin. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Fakari aragti waxaad haysana noo soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.